Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaystu. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, waxbartaan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Waxaan ahay arday halkan ka bogay. Waxaan sameeyey course-ka la yidhaahdo BBM, Bachelor of Business Management. Waxaan sameeyey procurement option. Maanta waxay noo tahay farxad aad u weyn u weyn, maadaama aan munaasabaddan oo kale nagala soo qayb gasheen. Aadaanan u faraxsannahay. Waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyinkiini, conferment waana la siiyey. Jaamacaddanna waa jaamacadda keli ah ee ku yeesho Northern Kenya, markii la yidhaho Waqooyi Bari Kenya. Annagana jaamacaddan halkay ka imaatay waa taqaaniin. Waxaan ka imaanay niman baa jaamacadda burburiyeen. Marka midkiina waan ka soo kobsannay. Maadaama annaga aan faraxsanahay maanta, waxaan xasuusanaynaa dhibka iyo xasuuqa loo geystay walaalaha iyaga comradeska oo 142 dhan oo halkan lagu dilay waan soo xasuusanaynaa. Markii la samaynayay meetingka oo xeefaddana waa arkayseen, waxaan u perform garaynay one minute silence in respect and commemoration of what ayaga ku dhacday. Arrintaasna waan ka xunsanahay. Maadaama maanta annaga aan faraxsannahay, jaamacaddanna uma jabayso dad is soo aruursaday ama Al-Shabaab iyo waxaa uma jabayso. Waan istaagnay. Maantana xafladda noocan u badan oo saa u qiimo badan aa u jeedin. Aniga aadaan u faraxsanahay. Arday badan ay soo hambaliyeeyeen, madaxa noo soo hambaliyeysay. Marka dareenkeena lama koobi karo. Aad baan u faraxsannahay, maadaama dee ay tahay goob jaamacadda keli ah ee Kenya ku yeeshay North Eastern oo maanta laga qalin jebinayo oo degree laga qaadanayo, masters laga qaadanayo. Waxaan la soo koobi karin waayo.
Ardayda Soomaalida oo waddamaha kale aada maxaa ugu baaqi lahayd?
Soomaalida meeshan waxaa joogaan professors, established School of Education aa jira, kuna School of Business Management, School of Applied Sciences. Jaamacaddan waa affordable, waa within home expense ma leh, and the lectures are waa quality. Marka I don't see, maba arkayo waxaa meel kale aa waalid u wareeriso oo lacaga meelo kale lagaga qaato adoo Gaaris ka samayn karto. Macallimiintii waa professors way joogaan, dad quality lectures aa joogaan. Marka aadaa u
Waa anigoo Maxamed Xuseen Axmed, ardayda ka graduate garanayso Garissa University. I'm so happy, waan faraxsan yahay. Adduunka farxadda ayaan la wadaagahayaa qaraabadii dhammaan inta dhan waan salaamayaa, ee ugu horreyso maamada hooyaday Carfoon Cabdi iyo musega aabey Xuseen Axmed. Maasha Allah, soo dhowaada ayaan leeyahay.
Bal ka waran ilmaha meelaha kale akhris ku doonto,
Ilmaha meelaha kale akhris ku doontaan, maxaan dhihi lahaa? Ku soo dhawaada Gaarisa University. Yaa gurigiinna joogtiin, si fiican ayaana lagu soo dhaweyni, any course-na aa ka helaysiin. Meelaha fofog waxba qarash waa ku bixinna kii kaleta. Welcome to the Garissa University, saasaan leeyahay.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cabdulaahi Sheekh, oo magaca kaloo lii aqaano caan baa jira oo lii aqaano Kulmiye Gaarisa. Waxaan ahay student graduate garanahayaan ama hadda bogahayaan wax loo aqaano ama af Soomaaliya loo aqaano wax loo qalanjibinta. Ardadaas aan Gaarisa University dhigtaan yaan ka mid ahaa. Haddana waxaan rabaa cilmi intan kuma dhammaaday, laakiin waxaan rabnaa aan sii wadno. As ardadan la hadlaya, marka hore waxaan rabaa ardada, all colleagues hadda bogen, waxaan rabaa haddii aad diploma tahay, degree sii wad, haddaad degree bogtana, master sii wad. Jaamacadda waxaan rabnaa inaan kor u soo qaadno. Annagaa u maqan, dadka looma maqno. Waxba ha sugina dadka meelaha kale akhris u aadaya ama meelaha iska fafadhiyo ama xaafadaha iska joogo. This is the only university on northeastern northern Kenya. Marka waxaan rabnaa inaad imaataan oo akhriso. Meelo kale beddelkaa rafaadi lahayn, xaafadda ka soo kalada akhrisan kartaa, masters iyo degree iyo ilaa PhD intaad ka qaadan kartaa. Qualified teachers aa joogaan. Inaad imaataan baan rabnaa, waa ini soo dhaweynaynaa. Wax cabsiya ma jirto meeshan. Wax walba u dhacaa, wax walba oo qadar Alle ku dhacdaa. Ilmaha mar lagu leeyahay haddaa maqasho, adigana ha cararin, waxba kama jiro. Hadda waa iska nabad. Annagaa maalin habeen joogi jirnay, waa iska nabad. Haddana waxaan ku faraxsannahay maanta waxaan joognaa meesha u dambeysay qalinjibinteed. Waxaan qalinjibinaynaa maanta marka u dambeysay. Faraxdadana aad lama soo faraxdin aadaan loo soo koobi karin baan ku jirnaa. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin dadka noo imaadeen, miidiyaha, qaraabada, familka, all dadka maanta meesha noogu imaadeen, MPska, dadka noo imaadeen, waa wada mahadsantihiin. Annagoo haddaan nahay Gaarisa University student, waan idin soo dhaweynaynaa. Welcome, welcome.